Waa hagaag, saaxiibayaal, Ilhaan Cumar ayaa lagu buufiyey wax ilaa hadda aan la garanaynin waxay ahaayeen. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo khudbad ka jeedinaysay shir town hall ahaa oo ay soo agaasintay ayaa nin ku fardhiyey wax ilaa iyo hadda aan la garanaynin waxay ahaayeen, balse ku jiray irbadda la isku duro. Ninkan ayaa isla markiiba dhulka lagu dhuftay oo gacmaha laga xiray, sida muuqaalka aad ka aragtaanba. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay in Ilhaan Cumar lagu fardhiyey dareere aan la garanaynin, kadibna booliiska ay xireen ninka weerarka u geystay Ilhaan Cumar, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliiska Minneapolis. Wariyaasha kheer ayaa sheegay in dareeraha lagu fardhiyey Ilhaan Cumar ay u malaynayaan in ay aashito tahay, sidaasi oo kalena ay u soo ureysay. Ilhaan Cumar ayaa markii dambe barteeda X ku soo qortay in ay okey tahay, islamarkaana ay badbaaday, balse weerarkaasi qalqalgelin doonin gudashada shaqa maalmeedkeeda. Weerarka Ilhaan Cumar ayaa dhacay wax yar un ka hor markii Ilhaan Cumar ay Kristi Noem ugu baaqday in ay xilka ka degto.
Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Madaxtooyada Maraykanka ayaan weli ka hadlin weerarka xildhibaanad Ilhaan Cumar loogu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Okay, waxyaalaha runtii argaxa badan waxa weeyaan ninkaasi gaalka ah ee gabadha Soomaaliyeed dulmikooday, waxaa ula jeedaa xildhibaan Ilhaan Cumar, maxaa loo waayey ama ilaalada islamarkaana Ilhaan Cumar intuusan ninkaasi meeshaas uu soo gaarin maxaa loo qaban waayey? Ninka horta markii la eego wuxuu ahaa nin cabsan oo nin jirkiisa daroogo aada u tiro badan ka muuqata ayuu ahaa. Saas ay tahay nin dhacay ayuu ahaa oo intuusan xitaa Ilhaan Cumar soo gaarin waa la qaban karay, laakiin aashtadii gabadhii markuu ku daadiyey ama ku seyray ayaa waxaa dhacday in la qabto. Taa nafteeda u baahan fahan, waa in dib loogu laabtaa ilaalada islamarkaana Ilhaan Cumar iyo arrintaasi qaabka u dhacday. Si kastoy ahaataba, Ilhaan Cumar waxaa weeyaan waxaa lagu daadiyey aashito, hase ahaatee laakiin Rabbi subxaana wa tacaala waa badbaadiyey, wax dhibaato ah kama soo gaarin. Ninkaas aashitada gabadha ku daadiyey ee dulmiga waday, bal ka horama haddii uu bistoolad wadan lahaa, meeshuu aashitadaas ku qarsaday unbuu bistoolada ku qarsan lahaa. Laakiin haddii garasho noocaas ninka uu garan lahaa, Ilhaan teedi waa dhammaanin, teedii ayaa Ilhaan dhammaanin. Laakiin saasoo ay tahay, maxaa dhacay? In ninkaasi dulmigu waday ficilkuu rabay inuu sameeyo lama garan karo sababta islamarkaa ninkaas ulajeedkiisa eedii cid soo dirsatay. Laakiin waqti xaadirkan Ilhaan Cumar ama xildhibaanad Ilhaan Cumar waa ay wanaagsan tahay, xaaladeeda caafimaadna waa maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Waxaa marka garan kartaan dulmi gabadha loo geystay in waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan sidaa loo dulminayo. Inta badan daliilka noocan oo kaleetoola ah oo dadka siyaasiyiinta ah, si gaara siyaasiyiinta dalka Mareykanka soo jeedo, dulmiga noocana loo geysanayo ama daliilka noocana waa daliil soo badanayo. Si gaara weliba sanadihii ugu dambeeyey arrintan aad bay usoo badanaysay. Maalin dhexdaas ay ahayd markii la tooganayey ninkii cusriga ahaa ee islamarkaana waxaa weeyaan dadka islaamka ah ama dadka reer Falastiin dhibaateyn jiray oo xitaa lacagaha u aruurin jiray dadka Falastiin dhibaateynayeen. Ninkaas qaab noocan oo kaleetola ayaa loo dilay. Ilhaanna waxaa weeyaan town hall ayay ku qudbeyneysay oo shaqada nolol maalmeedka ayay wadatay. Ninkaas ulajeedkiis wuxuu ahaa gabadhaas at least bal in xitaa indhaha ay beesho, laakiin tiisa tii Ilaah baa ka weyn. Qorshihii uu lahaa wuu dhicisoobay. Isaguna laamaha ammaanka, si gaar ah booliska islamarkaana Minneapolis ayaa la wareegay, waa la xiray.
Waxaa weeyaan waa la weydiin doonaa waxa ku kaliftay. Inkasta oo wax faahfaahino dheeraada aysan kasoo bixin ninkaas xarigiisa, haddana saasoo ay tahay Aqalka Cad kama soo bixin ama madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ma uusan ka hadlin arrintii islamarkaan Ilhaan Cumar lagu sameeyey ee amniga xag markii loo eega qalqalgelinayso. Taana waa dhibaata aada u weyn. Soomaalida in mar ciidamo ICE la yiraahdo oo ay shaqadooda tahay in xuduudada ay ilaaliyaan lagu soo daadiyay magaalooyinka qaar ka mid ah, si gaar ah meelaha ugu muhiimsan ee marinka ah sida xaafadaha islamarkaana Cedar oo ay Soomaalida aada ugu badan tahay iyo guud ahaanba gobolka Minnesota ama dhahaba. Taasi marka waxay keenaysaa in dhaqaalihii islamarkaana deegaankaasi uu hoos u dhaco. Sababt maxay tahay? Haddii ay dadka shaqo aadeynin, haddii dadka ganacsatada ahaa ganacsigooda xiran yahay, sababtana ay tahay dadka u shaqeyn lahaayeen in waxaa weeyaan qaarkood ay sharci haysanin, in xitaa haddii sharci haystaanna la dhibaateynayo. Imise qof oo aan garanayno oo hebel hebel aan dhihi karo xitaa aan la xisaabin karin bay ciidamada ICE ku xadgudbeen, iyagoo islamarkaana sharciyada wadankaasi ama citizen ka ah. Gabar Zaynab la yiraahdo, dalka Mareykan ku dhalatay, da-yarna ahayd, ahaydna gabar Soomaaliyeed, ayaa ciidamada ICE jirdil u geystay. Sidaas si lamid ah toddobaadkeeni kasoo gudubnay waxaa jirtay in hooyo Soomaaliyeed oo da-deeda lagu sheegay 62 sano, waqti aada u tiro badanna ku noola dalka Mareykanka, in inta ciidamada ICE ay qabteen jir dileen, ugu dambeyntiina mid ka mid ah isbitaalada islamarkaana gobolka Minnesota ku yaal lagu tuuray. Taa xag markii loo eego waa tacadi aada u tiro badan. Ayadoo dadka Soomaaliyeed tacadigaas ka cararayo ayay heer waxay gaareen in sharciyadooda xitaa ay guryaha ay dhigtaan, islamarkaana shaqooyinkooda aysan aadin, sababtana ay tahay cabsi aada u tiro badan oo islamarkaana soo food saartay. Waxay ogtihiin Bashir wiilka la dhahayay oo isagu naftiisa ahaa nin muwaadin Maraykan ah in si xun loo jirdilay. So marka dhaqaalihii aada ayuu runtii ama incomekii islamarkaana gobolkaas aada ayuu dhacay. Taana waxa uu sabab ah madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xukuumaddiisa haatan ka arriminaysa dalka. Waxaan dhihi lahaa ciidamada ICE waa in laga qaadaa waxaa weeyaan meelaha islamarkaana ay joogaan gobolka Minnesota iyo guud ahaan gobolada kale islamarkaana Mareykanka, oo micnaha shaqooyinkooda dib loogu celiyo. Ninka ICE-ka ama ICE ka tirsan shaqadiisu maxay tahay? Inuu dadka soo galootay xuduudada ka qabto ee magaalooyinka maan. Haddii isagu shaqadiisa gabay, waa qof shaqadiisa gabaye, shaqadiisa ha adkaysto, meesha loogu talagalay sida sharcigana ha la geeyo. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayn, anigu Maslaya saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.